Waxaan halkan ka sagootinaynaa wafdiga qiimaha badnaa oo nooga yimid ururka dhaqaalaha ee baarlamaanka Africa, ururka dhaqaalaha, xildhibaanada ururka dhaqaalaha ee baarlamaanka Bariga Africa. Xildhibaanada ayaa waxay yimaadeen 20-kii bisha, halkaas oo ay u yimaadeen casuumaad rasmi ah oo u fidiyey guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka Maadam Sacdiya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad gudoomiye Abshirow iyo dhammaan xildhibaanada golaha. Run ahaantii inta ay joogeen waxaa u qabsoomay runtii kulamo muhiim ahaa oo runtii ugu jira ajendaha. Maalintii koowaad waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xafiisyada kale ee dowladda. Maalintii labaadna waxay kulan la qaateen guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga joogtada, halkaasoo ay kusoo bandhigeen shuruucdii iyo siyaasadihii iyo wixii looga baahnaa Soomaaliya inay kusoo xulaan xildhibaanada ku biiraya baarlamaankan. Sidaa ogtihiin, baarlamaankan waa qeybta ugu muhiimsan ee ururka Bariga Africa. Waa sharciga ay ku shaqeeyaan iyo nidaamyadii ku shaqeeyaan baarlamaanka dejiya, siyaasadaha iyo maaliyaddii ku shaqeeyaan baarlamaanka oo ogolaada. Sidaa darteed waa baarlamaanka ay xildhibaanadeena cusub ku biiri doonaan. Waxay noo sheegeen xildhibaanada waxyaalaha laga rabo, nidaamka loo marayo iyo wax kastoo ku xiran inay ku biiraan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan uga mahad celino marka hore wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha, oo markii dambena arrimo shaqo darteed u baaqday, isla markaasna uu soo wakiishay wafdigaas inuu hogaamiyo xildhibaan la yidhaahdo Denis Kamara Namara iyo xildhibaan Falxado iyo tiimka la socda. Waxaan rabaa halkan si gaara inaan ugu mahad celiyo xildhibaan Falxado oo runtii ahayd dadkii aan isla bilownay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safiirkeena noo fadhiya dalka Kenya, Safiir Jibriil, oo runtii markii u horreysay barnaamijkan wax ka bilaabay, iyo sidoo kale la taliyaha guddoomiyaha arrimaha baarlamaanka Bariga Africa, Maxamed, oo isagana qeyb ka ahaa. Run ahaantii saddexdii beri oo ay joogeen wafdiga waxaa qabsoomay wax aada u badan. Runtii waxay arkeen dalkeenna iyo horumarka uu sameeyey. Waxay la kulmeen oo xalay madaxweynaha jamhuuriyadda casho u sameeyey. Waxay ka warbixiyeen dalka intii joogeen waxay ku arkeen xagga horumarka laga gaaray, xagga amniga, dhaqaalaha iyo infrastructureka oo runtii si xowla u socda. Waxay runtii qaadi doonaan warbixin ay nala wadaagi doonaan guud ahaan hordhaceeda, kadibna ay ka jeedin doonaan markuu baarlamaanka sessionkooda fadhiista hadda Caruusha. Waxay kaloo naga sugayaan ka dowlad ahaan inaan u gudbino xubnihii ay mataqaanaaye baarlamaanka ku biiri lahaa. Sidoo kale xubnaha hadda halkan jooga waxay qayb ka macnaha iyaga laftooda u dhabgaleen oo hadda laga bilaaban ay qayb ka yihiin ilaalinta iyo madax banaanida wadamada ku bahoobay ururkan. Sidaa ogtihiin, heshiiska ururkan waxaa ka mid ah in la ilaaliyo jiritaanka dowladaha iyo madax banaanidooda, inaan lagu xadgudbi karin madax banaanida dowlad ka mid xubnahan. Taas ayada lafteeda intaan joognay waan u sheegnay arrimaha ka jira geeska iyo runtii arrimo badan ay ka warqabaan. Waxayna noo xaqiijiyeen xildhibaan ahaan inay mar walba u taagan yihiin inay ilaaliyaan madax banaanida iyo jiritaanka dowladahaas aanan la faragelin karin, waana sida uu qabo sharciga baarlamaankan iyo guud ahaan ururka dhaqaalaha Bariga Africa. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa garab istaaggaasi noo muujiyeen iyo inay mar walba u taagan yihiin ilaalinta wadamada ay xildhibaanada u yihiin. Runtii waxaan rabaa inaan warka intaa kasii badiyo ma rabo, warkayga mahadcelinuu ahaa iyo sagootin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo dhammaan madaxda qaranka oo intay joogeen wafdiga garab istaag badan iyo soo dhoweyn u muujiyey, shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka amniga oo ayagana mar walbana garab taagnaa, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxay ku tusinaysaa Soomaaliya inay Soomaalida hor ahayn, in wadan la isku aamini karo uu yahay, in dad madaxa imaan karaan, ku shaqayn karaan. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka xiga oo runtii markay xildhibaanadan ku biiraan. Sidaad ogtihiin, xildhibaanadan marba wadan bay ku shaqeeyaan. Hadda kulankooda u dambeeyey Kenya ahaa, 21 beri bay ku shaqeeyeen. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya markay hadda ku biiraan in waqti loo qabto halkaan imaan doonaan, ayna ku shaqayn doonaan muddo 21 beri ah. Taasna waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa ku biiritaanka ururkan aan ku biirnay inuu u horseedo gobolka horumar iyo barwaaqo iyo baraare inuu horseedo. Waxaan rabaa inaan kelmadda siiyo safiirka, kadibna aan kusoo dhaweyno walaalaheen xildhibaanada martida.